Awalna culimo noo sheegta waa joogta, keligiin ha moodinina inaad wax noo sheegteen, culimo kale waa noo joogtay. Taas haddaan ka soo gudbo, waxaan Ilaahay idinkaaga baryaynaa dembi dhaaf Ilaahay inuu idinka siiyo juhdiga aada gasheen. Barakaad. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh, mahadda Allay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa culummada, waa warasatul ambiyada, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay mahado idinka gaarto. Awalna waxbarasho culimo noo sheegta waa joogta, keligiin ha moodinina inaad wax noo sheegteen, culimo kale waa noo joogtay. Taas haddaan ka soo gudbo, waxaan Ilaahay idinkaaga baryaynaa dembi dhaaf Ilaahay inuu idinka siiyo juhdiga aada gasheen ood annagana noo gasheen, waana ka mahad celinaynaa. Tan kale waxaa weeye, dadka annaga waxa u dhaqana adoogii habartu hadday ka dhintaan, ka sano ka sano, bisha bisheeda kala la xusaa. Waxaad tidhaahdeen waxaan dacwada keenaynaa kabil kabil. Hadda ma waalidkiioo kalea tihin, caamadii oo kale miyaa tihin? Ayagoba waalidku waxay qadiyaan 12 biloode inay quraacdaan oo qadeeyaan jeclaan ma timaadaan oo si tiro badan u timaadaan oo na gaarsiidaan. Taasna waxaan leenahay bal taas dad dib ha loo fiirsho. Waxaana leenahay annaga Ilaahay ha nagu anfaco, ummaddana Allah soo hanuuniyo. Adinkana Ilaahay waxaan kaga baryaa saami xajka lagu tegay Ilaahay inuu socodkiina ka dhigo, annagana kuwa qaata Allah naga dhigo. Anigu intaasaan warku kusoo gaabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax lamida akhbaarta ugu weyn aan kuu hayo waa in wasaaraddeena caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabeysha laga bilaabo 3da ilaa 7da Maaj 2024.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, wuxuuna bilaabanayaa 3da ilaa 7da Maaj 2024ka. Ugu horeyn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha talaalka, halka talaalbixiyayaasha ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, islamarkaana siin doona talaalka ka hortaga cudurka dabeesha caruurta da-dooda ka bilaabato dhalashada ilaa 5ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro talaalkooda joogtada sida jadwalkoodu yahay, ayadoo la geynayo xarumaha ugu dhow si looga hortago cudurka dabeysha in ay u naafoowaan ama ay u dhintaan.
Adeegan dhammaan waa lacag la-aan. Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.